Marish Beauty ayaa markaasi waxaa la sheegayaa inay markaasi laba tahay waxa loo yaqaano, yacni rag iyo dumar. Haddaba siday markaasi wararka nagu soo gaareen, waxaa la leeyahay Marish Beauty markii ugu dambeysay waxay gashay qaliin, qaliinkaasoo saacada qaadanayay, laakiin markii xagga tagtay waxay gashay qaliinkii ugu dambeeyey oo markaasina qeybta kii kale laga jaray ragga laleeyahay oo loo dhaafay lagana dhigay dumar buuxda. Tanina markaasi waxaa baraha bulshada kusoo faafiyey Daahir Calasow oo kusoo faafiyey, oona markaasi sheegayo inuu soo dhigi doono muuqaal cadeynayo. Haddana taa xaqiiqda lama sheegi karo ilaa hadda. Waxaan base ma runba, ma xaqiiqba, ma wax baa ka jira ayaa la dhistiray. Soomaalida ayaa arrintan waxay la yaab kula noqotay. Waxaan uu ninkani sheegaya Daahir Calasow ee kula noqotay ee la yaab kula noqotay. Haddaba Marish Beauty ayaa arrintaasi markay maqashay ayadana ka xumaatay, oo waxayna dhahday Daahir Calasow block ayaan saaraya ayay dhahday. Oo sidoo kale qeybta kale ay ka hadleen asna yar waxaa jira oo sidoo kale magaciisa makasaye oo Marish Beauty oo halka ay kasoo qaatay, yacni sifa uu u guursado ayna Maraykan u keentay. Haddaba yarkaas ayuu wuxuu leeyahay Daahir Calasow wuxuu rabay inuu Marish uu dhiiqa u geliyo, laakiin dhiiqada ayaa isaga ayaa kusoo laabtay. Tanina waa arrimaha lagu yaabka badan baryahan social media haysta. Sidoo kale arrinta kale kii kala haysta ayaa ayadana waxay tahay social media gabadhii Xafsa Queen lagu yaqaano oo sidoo kale ay is haysteen baryahan wiilkii Xanad loo yaqaano ay is haysteen. Haddaba maxaa ogeen Hanad inuu markaasi Instagramka waxyaala kale uu kusoo qorayay, marba waxa uu kusoo qorayay sidii dhuucil inay ficiltamaan, laakiin wuxuu bilaabay Sadrudiin yar ay dhahan oo sidoo kale extii hore oo sidoo kale Xafsa Queen inuu soo wato oo meel makhaayad uu balansado, Nairobi ku balansado, meel makhaayad iskugu yaro ay live kasoo galaan. Haddaba sidii gabdha camal ayaa markaasi iska hadlaan. Waxay leeyihiin dad baa comment noo soo qoraya, waxay leeyihiin gabadhaas la sheegayo, wuxuu leeyahay hadda marka hore gabadhaas uu ka bilaabaya gabadhan, yani waxay ahayd hadda lasoo qorayo magaceeda inaan sheegay ma rabi, waxay ahayd ext Nasrudiin oo markaas isla joogaan iyo sidoo kale aniga exteydii. Haddaba wuxuu leeyahay marka Nasrudiin su-aal weydiinaya, wuxuu leeyahay midkan Hanadka, gabadhaas adiga ma jecleed? Wuxuu leeyahay weligayga ma jeclan ayuu leeyahay. Kan kalena sidoo kale taas ayuu leeyahay. Tanina waa la yaab, waana markaasi mucjiso. Maxaa keentay gabar inaad markaasi la muratid, aad kala tagteen, haddana gabadha maxaa waaye sida foosha xun aa ugu dilaysanaysid? Horta haddii aan nahay raglan, waxaa waaye asbuucani tanina waa tani ugu mucjisada badan, sidoo kale sharafteenana hoos u dhigtay, nimankaasna hoos u dhigeen inay gabar walaashina maanta inay kala tagaan ayagoo xiriirka dhexeeyey, markaasna si ay caayaan, barta baraha bulshada soo fadhiisaan, ayna ku dhahaan kala hadlaan, uuna dhaho Hanad, aniga waxaan isticmaalayay qof yacni wax hore a usoo isticmaali jirtay ayaa anigana markaas isticmaalayay. Taasi lamid tahay yacni kafee adii hore a usoo cabtay anigana maanta aan hore usoo cabay, sidoo kale waan ka tagay kafeeya. Wuxuu leeyahay haddii mar aa ka dheragtid waxaa waaye faa'iido kuma lahan, oo wuxuu leeyahay meeshaas ayaa iskaga daadinaysaa. Tanina waxay noqotay dhiiqadii ugu weyneyd oo markaas rag dumarland la dhaho. Haddaba waa la kala sheekey ayay taaganyahay arrinta nimaba gooni igu baxay. Ninkaasi Hanad waxaa ku dhihinay niyow macawiista adeegkii kale ragtinimada waxba kama taqaantiin, inaad gabar walaashiin oo kala tagteen sidan foosha xun u badbaadishiin ma ahayn. Tanina waa nagu dhacday. Tana waxaa las dhihi karaa ragtinimadiina ayay wax u dhimaysaa. Haddaba sidoo kale muuqaal kale ayaa baraha bulshada qabsaday, kaasoo ah gabar lagu yaqaano Mrs Duco oo la sheegaya in lasoo qarxiyay, oo lasoo qarxiyay qaybta Telegramka loo yaqaano. Haddaba markii lasoo qarxiyay waxay tahay halkii gabadhii ay ka murugan leedahay, waxay tahay intayba gabadhii waxaa arkayba familkeedii ayaa arkay. Waxay taagan tahay hooyaday, yacni waxanba inay kuu yaalaan uma malayn jirin ayay taagan tahay isleeyahay. Gabadhii lasoo qarxiyayna ayada waxba uma aragto, oo waxay isleedahay mar walbo idinkay inta la isleeyahay weligaa lasoo qarxin jiray, anigana uguma horeeyo qofka lasoo qarxiyo, anigana uguma dambeeyo leeyahay. Waxaan ognahay maalmihii kore inuu Rayaan Bajaal lasoo qarxiyey, oo sidoo kale uu ku eedanayay Cabaas inuu markaasi soo qarxiyay maadaama agseed hore ahayd. Sidoo kale muuqaal ay u dirtay uu asagana isleeyahay uu iga fakaday. Muuqaalkaas ayaa isna lagu xiray lacag 40 ku keen halkaas uu ku leeyahay. Marka waxaa tan waxaa las dhihi karaa trip hore ee ahayd markii Ashwaaq gabadha loo yaqaano oo markaasi Haboon kusoo caanbaxday filmaantaas ee Rayaan ay soo qarxisay ayada. Tanina waxaa las dhihi karaa waa markaasi waa nabsi kugu soo laabtay.
Gabadhaas waxay soo qarxisay Rayaan loo yaqaano, gabadhaas Haboon oo Ashwaaq loo yaqaano ay soo qarxisay. Laakiin tani waxay noqotay nafs inuu kusoo laabto oo ay Rayaan ismay dhehaynin haddii adiga maanta walaasha aa qarxisid, laga yaabaa arrintani inay beri kugu soo laabato, ismay dhihin. Laakiin waxaa maanta Ilaahay sabab u noqday inay ayadana isla marka soo laabto oo ayadana maanta lasoo qarxiyo. Soomaalidana ma aqaana marka iskuma naxariistaan. Sidoo kale ayadana arrinta la yaab kale waxay tahay, waxaa ayadana sidoo kale la sheegayaa gabar markaasi gabar kale saaxiibo lahayd oo aadeen isbitaalka qaybta dhakhtarka ay wadatay. Haddaba gabadhii waa la abreeshimayay ee tii saaxiibta la socotay waxay samaysay inay muuqaal ka duubto, kadibna ay soo qarxisay. Subxaan Allah, Soomaalida heerkaas ayaa maraynaa maanta. Soomaaliya haddaan dhan anaga waxaa waaye waa halawnay. Waxaa waaye Soomaali qarxis ma naga dhumay. Waxaa waaye ka waran bal gabadhaas, waa gabadhii saaxiibta ay ahayd oo sidaas yeelayso oo maanta ceebteeda hataa asturla. Marka ma aqaan anaga meesha naloo wada. Kulley muuqaalka internet kusoo gaweyn. Haddii marka horeysa YouTube soo booqatid, ilana subscribe certificate barnaamijka quraac barta mar walba.